Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaanta khayrtan salaami kasta caalamka sugantiin, daljoogi dibad joogba, aad iyo aad mahadsan. Reer Somaliland, midnimada ha la ilaaliyo, wasiirka ha la ilaaliyo, qarankana meel lagu soo jeesto. Waxaan doonaya inaan isdul taago. Waxaan arkayay maamo daaciyad ah oo runtii inaga mudan sharaf iyo cis iyo karaamo, oon leenahay Ilaahay, Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaba Allah kuu siyaadeen leenahay. Maamadaasi, maasha Allah tabaaraka Allah, dumar fara badan oo reer Somaliland ah, dumar fara badan oo reer Somaliland ah ayay runtii ay wacdidaa oo khayrka ay u sheegtaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, garabkaaga u nahay, dacwadda halkaa ka wad, hana joojin, hawshaa socoto, maasha Allah. Maamada maanta dumar fara badan baa mudaharaaday runtii oo kasoo horjeestay in maamada ay u yeedhay wasaaradda awqaaf ee Somaliland iyo niman xildhibaana ah oo iyaguna malaha qaabilsan qaybta anshaxa miya waxaan kaasa. Laakiin waxaan leenahay sharciga waa in loo simaa oo reer Somaliland ay u simaan. Kolba yaan qof loo yeedhi. Maamadu wax qalad haba yaraatay oo ay gashay ma jirto. Maamadu kelmad bay tiri, kelmaddaasoo ahayd "Nin faqiir ah ha guursanina" ay ku tiri dumarkii. Subxaanaka ya cadiim. Laakiin kelmaddii waa la buunbuuniyey, macna fara badan baa loo yeelay, cid kasta way soo qaatay. Dee waxaa haluma meel kasta waa lala maray, laakiin waxa weeye qofna hadalka si uu yiri, qofna hadalka si uu qaaday. Maamada nimanka orda wasaaradda awqaaf iyo xildhibaanadaasi u yeedhay waxay ahayd inay qaar iyaga ka mid ah oo maalin kasta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacibka reer Somaliland ku gafa iyo madaxda Somaliland ku gafa, oo heer waxay gaadheen dadkaasi saaqidiin ku sheegaan iyagoo siyaasadda saa looga hadlaan garanin, nimankaasi inay anshaxa mariyaan bay u yeedhaan oo u sheegaan waxaanu ku hadlayaa inay ceeb tahay iyo sharaf darra ay tahay. Intay maamada kelmadda ay tidhi oo ahayd "Faqiir ha guursina" dumarkii ay u wacdaysay ku tiri, dee kelmadda macnaheega haddii la eego, faqiir ma huwa alfaqiir? Faqiir waa maxay? Faqiir ma waxaad moodaysaa qofka aan xoola haysan inuu faqiir yahay? War faqiir waxaa laga yahay maskaxda, faqiir laga yahay halkana maskaxda. Halka haddaad faqiir ka tahay, jeebkana faqiir baad ka tahay. Subxaana Allah. Marka maamo wax qalada ma ismaan, laakiin sidii loo fahmay unbaa qalad ahayd ee dadku ay u fahmeen, ay u fasirteen. Laakiin dee nin ama gabadh halkaa ka ah faqiir, jeebkana faqiir bay ka tahay. Subxaanaka ya cadiim. Marka kelmaddii un baan la fahmine. Faqr laysa biljeeb, jeebka maaha faqrku. Faqrku waa halkan maskaxda wey. Haye, lacagtu iskama timaado inaad taajir noqoto ama inaad qani noqoto ama inaad noqoto qof xoola haysta oo lacag haysta haddii aanay maskaxdu ayna shaqaynin. Ha halkaasaa faqiir laga yahay. Qofka halkaa hadduu faqiir ka yahay, dee mas-uul ma noqon karaba. Ha xildhibaan baan laga dhigi karin. Xildhibaanada qaar baa jira halkaa faqiir ka ah maskaxda oo golaha baarlamaanka dhexdiisa ee Somaliland noo fadhiya. Runtaa fiican la isku sheege. Markaasaad gabadhan miskiinta ah ee dumarkii wacdiyeysa, khayr Allah siiye, aad ku meeraysanaysaa. War shaqadiinii baad gafteen, ya shaqadiinii ayaa gafteen idinku laftigiin oo u baahan in meesha iyo shaqooyinkaasi in laydinka xayuubiyo. Runtaa fiican laydin sheegay. Marka gabadhaasi wax dhibaato ay geysta ma jirto. Faqiir haddii la sheegayana, faqiirku jeebka maaha, faqiirku waa maskaxda. Marka haddaad faqiir ka tahay maskaxda iyo jirka, haddaad faqiir ka tahay, dee waxba ma tihid. Waxaa tahay baa iska yar, waxaad qaban karta, waxba qaban kartid ma dee. Ha faqiir markaa waxa weeyaan halkaa qofka hadduu faqiir ka yahay maskaxda faqiir ka yahay oo jismiyan uu faqiir ka yahay, qofka hadduu dee qawiyun hadduu yahay, qof qawiya oo adag oo dee libaaxa, dee wixiisa wuu soo dhacsanaya, moogtay. Ha wuu soo dhacsanaya, wuu shaqo tegi, waxbuu qaadi, xamaal buu noqoni, nijaar buu kasoo shaqayni, allahuma salli ala Maxamed, wastaad buu noqon, kuuli buu noqon. Hadday hata hadduu dee xoog leeyahay, waa nin shaqaystuu noqonaya markaasoo dee reerkiisii masruufaya iyo dadkiisii. Haddee way fahanteen malone. Laakiin haddii maskaxdu ka yahay faqiir, dee jeebkana faqiir buu ka noqonaya. Marka faqiir anigu waxaan u fahmay, subxaanaka ya cadiim, anigu waxaan u fahmay qofka faqiir markuu yahay, faqiir jeebka lagama noqdee, waxaa faqiir laga noqdaa maskaxda laga noqdaa iyo jirka. Ha qofka hadduu yahay qof qawiya oo xoog iyo tamar leh oo energy ku jiro, lacag buu samayn karaa. Dee waxa weeye ama xamaal buu noqon, ama wastaad buu noqon, ama nijaar buu noqon, ama kuuli buu geli, waa soo shaqaysanaya, wixiisa soo dhacsanaya. Waa qof qawiyo caafimaadka, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wuu soo dhacsanaya.
Markaasuu lacag samayni. Haddaba way faatee, laakiin maskaxda laga yahay faqiir. Qofku hadduu maskaxda, haddii qofku faqiir ka yahay caqliyan iyo jismiyan, uu faqiir buu ka noqon karaa. Markuu intaa faqiir ka yahay, intaasunbay ka wada sheekhaduye. Sheekhadda in lagu ilsaamiye ma sheekhadda in la yidhaahdo raaligelin bixi oo qasab lagaga dhigo, runtii may ahayn oo cadaadis lagu saaro. May ahayn in gabadha cadaadis, in gabadha miskiinta ah ee shaqadaa ay hayso in badan aanay hayn ee dumarka ay wacdiyeyso. Dee faqiir ma umay jeedin bay ila tahay aniga inay leedahay nin faqiir oo ah waxba haysana guursanina, caynkaa may ahayn. Ee macnaha nin qof faqiir ka ah maskaxda iyo jirka oo waxna aan fakirayn oo maskaxda ka shaqaysinayn oo laba laba aan isku geyn karin, kaasi de maxaanu inan ka siinaa? Dee ka maxaanu inta ka siinayna? Dee ilaahay bay ku dhashay, anu ma siiyan dee inan dee nin maskaxda faqiirka aan ma siiyan, ha ma siiyan dee, runta fiicane. Laakiin nin maskaxda de maskaxdiisu shaqaynayso oo fakiraya oo hawlaha isku dabiridaya oo yaqaana dee businesska iyo dhaqaalaha iyo saa loo sameeyo iyo lacagta halkaa laga keniyo, saa loo keniyo, ya ninkaas waa nin raga weeya, nin raga weeya, brothers and sisters. Ninkaasu kale inan waa la siin karaa, laakiin nin aan waxba isku soo dabiridi karin, aan waxba soo dhacsan karin, waa faqiir, madaxu faqiir ka yahay. Marka maamadaasi runtii waxa weeyaan inay raaligelin ka bixisa may ahayn. Waxay ahayd maamadu inay runtii ay u sharaxdo, bimacnaa kelma waxay ujeeday ayay ahayd inay u sharaxdo qolooyinkii wasaaradda awqaafta ahayd iyo nimanka xildhibaanada meesha u yimid, inay u sharaxdo, in ay u sharaxda bay ahayd oo tiraa anigu bimacnaa kelma sidaasaan u jeeday. Qaar idinka ka mid oo xildhibaanaa jiro maskaxda ya caqliyan faqir ka ah oon garanayn sida loo hadlo iyo waxa la yidhaa iyo shaqada hayaan waxay ay tahay iyo cidday u shaqeeyaan iyo shaqada laga raba inay qabtaan aan garanayn ayaa idinku jira oo caqliga iyo jirkaba faqiirka ah. Saa inagu jawaabtay baa runtii hay oo tiraa waxaan raaligelin ka bixinaya ma jirto weliba. Markaa dumarka reer Somaliland, maasha Allah tabaaraka Allah, garabkiinaanu nahay, waa idin taageeraynaa. Hawsha ha socoto, dacwadda wada. Ninkii maskaxda faqiirka ah waxbaa gursina, kii maskaxda faqiirka ah ee shaqaysan garanayn. Maanta dumarland idinkaa idin taageeraya. Waryaa ragga haygu soo dee, haygu soo boobina dee. Maanta dumarland baan taageeraya. Marka waxaa leeyahay waryaare hooy dee ya kaadiya dejiya baasha. Dumarland waan taageeraynaa, dumar Somaliland waan taageeraynaa. Waxa weeyaan hawsha ha socoto. Gabadha daacidana waxaan leenahay shaqo fiican baad haysaa, shaqada ha socoto. Wax dembi ah haba yaratee anu umalay mayaad geysatay. Qofku haddii uu maskaxda ka jiran yahay oo caqliga uu faqiir ka yahay, dee jeebkana faqiir buu ka yahay. Ha, lacagtu iskama timaado. Lacagtu waxay timaadaa markaa halkaa aad ka shaqaysiisid, maskaxda ka shaqaysiisid ay lacagtu timaadaa. Ay laakiin hadda halkaan iska fadhiya maanta hole waxba aanan qaban, dee lacagtu iskama timaado, cirka kama soo daato baasho. No, Ilaahi subxana watacala wuxuuna siiyey caqli buuna siiyey aynu wax walba aynu ku kala wadno, aynu wax ku kala hagno oo aynu ka shaqaysiino oo lacagtiisii loo sameynayey yaalkii laga keenayey caqligaa shaqaynaya dee. Markaa nin aan caqligu shaqaynayn oo waxbaba aan qaban karin, haye, gabadha waxay u baahan tahay ya nin dee caqligu shaqaynayo ayay u baahan tahay. Inantana waxaa laga rabaa iyada laftigeeda inay iyaduna aanay madax maskaxda iyo caqliga iyaduna aanay faqiir ka noqon ayaa laga rabaa inantana. Ha, oo dee cilmigii diinta iyo dhaqankii iyo maasha Allah dacwaddaa dee ay waddo maamadu, ma garanaysa, lagu soo shubayna caqliga iyaduna faqiir kama noqoto. Marka waxaa leeyahay waxaa u baahan in lala hadlo oo sharciga la mariyo nimanka xildhibaanada meesha ka buuxa ee shaqadoodii iyagu gabay. Marka waxaan leenahay maamada iyo nin kale, ninkan la yidhaha Saalax, waxaan leenahay Saalaxoo dee adeer, dee khayr Allah ku siiye, dumarka xoogaa ka dhin hawshan faraha badan le eed waddo. Waxaan ku leenahay sheekhow ka dhin baan ku leenahay dumarka. Waxa weeye maamooyinka inay dee cajaladaasi waxaan maqlay adigoo codkaagii oo ah maamada tamaandhada iibinaysa iyo maamada subaxii, maamada runtii tamaandhada iibinaysa ee aad ka hadlayso, haddii dee hadalkaagu hadalkaa yahay Allahu yaclam, in la saaray in sax yahay Allahu yaclam. Laakiin maamada tamaandhada iibinaysa runtii waa maamo soo shaqo tagtay, carruurteedii ayay biilinaysaa. Waxaa laga yaabaa inay maamadaasi ay carruur agoona haysato ayaa dhici karta. Marka maamo khudrad meel ku iibisa ama muus yar meel ku iibinaysa ama liin yar meel ku iibinaysa, runtii Waa maamo caruurteedii u shaqaynaysa. Waxaa laga yaabaa kolley shaqada ay hayso hawsheeda qayb ka mid a ayuunbay ku kufur garaynaysaa moogta. Marka runtii ceeb maaha inay maamadu ay shaqaysato oo ay carruurteedii. Maanta waxaa jira dad fara badan oo reer Somaliland ah oo runtii maamada tamaarida imanaysa ay iskuullada iyo jaamacadaha ka soo saareen. Marka waxaan leeyahay, niyow Saalaxow, kheer Allah ku siiya, in adeer dumarka ka yaro deg, mawduuca sidaad u wadid wax ka yara bedel, dee raaligelina bixi. Waa talo inaad hablaha kula dhashay iyo dumarka reer Somaliland raaligeliso way fiican tahay. Weliba waxaan kula talin lahaa inaad ka raaligeliso waxalla waxay ka cabanayaan dumarka reer Somaliland, inaad ka raaligeliso ayaan runtii kula talin lahaa. Waxaan leeyahay Saalex, Saalex, waxaan leeyahay niyo dumarka reer Somaliland waxoogaa ka dhin, raalina geli. Markaa dhammaantii khayr baan idin rajaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay?